Odaygii Suldaan Wabar waxaa laga dhigay xabsi guri, hodheelka uu ku xidhan yahay. Sirdoonkii Somaliland taa wareysanayaa. Kulanadii uu Muqdisho kula kulmay Turkiga iyo China iyobaa laga wareysanayaa, waana loo diiday inuu magaalada Boorama iminka yimaado.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayay Suldaan Wabar oo wajahaya xabsi guri. Xogihii ugu dambeeyey oo tilmaamaya Somaliland, gaar ahaana xukuumadda Cirro oo baaritaanadii ugu cuslaa ku bilowday, sidoo kalena ka dhigtay xabsi guri gudaha magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogaha oo tilmaamaya in Suldaan Wabar uu ku adkeysanaya in weli aanu ka tanaasulin mowqifkiisii gobolka Awdal iyo sidoo kale arrinta Awdal State ee horey ugu taagnaa, kadib hadal uu dhowaan sheegay Suldaan Wabar uu sheegay in aragtidiisii aanu weli ka tanaasulin, sidoo kalena uu u bedelay keliya mid nabadeed, taasi oo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in shaki weyn uu dhaliyey arrintaasi. Somaliland oo durbaba ku bilowday baaritaano aada u xoogan. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helayo Suldaan Wabar oo si weyn markaasi loo soo bandhigay kulamo uu horay ula galay taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya, sidoo kale ee kulamo uu la qaatay xubno sarsare oo ka mid ah safaaradda ee Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubno kale. Dhammaan tallaabooyinkaasi oo baaritaanadii ugu xooganaa xilligan lagu bilaabay Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka gobolka Awdal oo xilligani wajahaya tallaabooyinkaasi, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee xilligani tilmaamaya xaaladda xilligan ee Suldaan Wabar oo xilligani wajahaya xabsi guri iyo baaritaano aada u culus oo si weyn xilligan ay u bilaabeen hay-adaha dembi baarista ee gudaha Somaliland oo xilligani ku bilaabay baaritaano aada u xoogan, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in baaritaanadan ay bilowdeen waxay ka dambeeyey kacdoonadii buluugga ahaa ee habeeno ka hor ka dhacay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, si gaar ah dibadbaxyo ka dhacay ka hor habeenadii 18 Meyga oo magaalada Boorama ay si weyn u gelgeleen dhalinyaradii ugu badnaa magaalada Boorama ee soo bandhigay qaarkood calanka Somaliland oo gebi ahaanba la gogoynaya, iyo sidoo kale qaar ka mida gudaha magaalada Boorama oo lagu soo bandhigay habeenkii 18 Meyga calanka Soomaaliya. Kacdoonno aada u xoogan oo gudaha magaalada Boorama si weyn u gelgelay. Xogihii ugu dambeeyey oo tilmaamaya wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi in Suldaan Wabar ay ku bilowdeen baaritaano aada u xoogan iyo sidoo kale inuu wajahaya xaalad go'doona oo u muuqata xabsi guri, sida ilo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo markani bilowday baaritaano aada u xoogan oo xilligan ay qeyb weyn ka yihiin markaasi ciidamada gaarka ee leexsan iyo sidoo kale xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka ee Israel ee si weyn xilligan qeyb uga ah amniga guud ee gudaha Somaliland, gaar ahaana hay-adda Muusaada oo si weyn ugu xoogan tababarada saraakiisha amniga, dabagalka xogaha iyo sidoo kale arrimaha baaritaanada. Xogihii ugu dambeeyey oo lagu helaya Suldaan Wabar oo si weyn loogu haysto kulamo gaara uu la qaatay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada ee xoogga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si gaara xilligan markaasi uga soconaya iyo kulamo kale oo qaarkood ka dhacay safaaradaha sida safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Xogo culus oo xilligani soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka xilligan ee ka dhana Suldaan Wabar ee gudaha magaalada Hargeysa xilligan uu ku wajahayo. Suldaan Wabar oo xabsi gurigan ee si toosa markaasi u maraya iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey tuhunada xilligan si gaara ugu soo baxay iyo tallaabooyinka ka dhan ee xilligani lagu qaadayo Suldaan Wabar oo si toos ugu dhawaaqay in aanu ka tanaasulin aragtidiisa Awdal State ee gobolka Awdal iyo dhammaan tallaabooyinka kale ee gobolka Awdal ee weli uu aaminsan yahay Suldaan Wabar ah, kadib wareysigii gudaha magaalada Hargeysa uu kaga warbixiyey toddobaadyo ka hor markii uu dib ugu laabtay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaan kugula wadaagayaa xubno ka mida dhanka iyo sidoo kale gobolka Awdal oo si toosa u sheegaya in Suldaan Wabar uu maray baaritaano culus iyo sidoo kale in xabsi guri uu ku yahay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Hargeysa.
Xilli wararka qaar ay sheegayaan in toddobaadkii kacdoonka uu ku wajahnaa magaalada Boorama iyo tallaabooyin adag oo xilligani soo ifbaxaya. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Hor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biiro halka subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Odaygii Suldaan Wabar waxaa laga dhigay xabsi guri, hodheelka uu ku xidhan yahay. Sirdoonkii Somalilantaa wareysanayaa. Kulanadii uu Muqdisho kula kulmay Turkiga iyo China iyobaa laga wareysanayaa.
Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo laga helayo Suldaan Wabar oo ka mid ah dhaqanka gobolka Awdal, gaar ahaana beesha Gadabiirsi, ayaa wajahaya xaalad adaga kadib markii xilligan uu wajahaya xabsi guri. Xogaha ayaa tilmaamaya in muddo toddobaad ah baaritaanadii ugu xoogganaa lagu waday Suldaan Wabar, oo si gaar ah markaasi ciidamo la duldhigay la socda dhaqdhaqaaqiisa, kuwaasi oo muujinaya xabsi guri xilligan uu wajahaya Suldaan Wabar. Sida wararku ay sheegayaan, ila beesha uu ka soo jeedo ee Suldaan Wabar ayaa tilmaamaya in si gaara ciidamadan uu duldhigay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee Maxamed Cali Cabdi, markaasi oo si gaara xilligan ay heyb ahaan yihiin beesha hoose ee Gadabiirsi uu kasii yahay ee markaasi loo yaqaano Makahiila. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa Suldaan Wabar, suldaankan ka mida dhaqanka ugu sareeya gobolka Awdal ee si weyn baaritaanadan ugu haya hay-adaha amniga ee magaalada Hargeysa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan baaritaanadan ay bilowdeen wixii ka dambeeyey maalmo uu ku sugnaa magaalada Hargeysa, markuu si cad u sheegay in weli aanu ka tanaasulin aragtidiisii Awdal State, sidoo kalena weli markaasi aragtidaasi uu si nabdoon markaasi u adeegsanayo aragtidii hore ee dagaalka ee Awdal State. Tani oo tuhno xooggan dhalisay, sida xubno ka mida gudaha magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan ee ku aadan arrinta weerarkan xabsi guriga ah ee xilligan uu wajahayo Suldaan Wabar ee gudaha magaalada Hargeysa muddo toddobaad ku dhow gudaha magaalada Hargeysa xilligan uu ku wajahayo baaritaanadan xooggan, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in Suldaan Wabar toddobaadkii 18 Meyga ee kacdoonada magaalada Boorama ay ka dhacayeen habeenadii kala duwanaa gebi ahaanba laga hor istaagay inuu gaaro magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo gudaha magaalada Boorama uu ku wajahnaa, sida xogtu ay sheegaysa, kadib kasoo guriye noqoshadiisii ee gudaha ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee uu soo gaaray. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa gebi ahaanba xilligan uu markaasi wajahayaa Suldaan Wabar baaritaano xoogan, sida wararku ay sheegayaan. Xogaha ayaa tilmaamayay Suldaan Wabar eeda culus loo jeedinayo oo qeyb ay ka tahay in Suldaan Wabar uu yahay xubin sare oo ka mida dowladda Soomaaliya. Si gaara waxaa lasoo bandhigay kulamo uu la qaatay bilo ka hor wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay kulamo uu la qaatay safaaradda ee Turkiga ee Muqdisho iyo safaarado kale, sida xubno ka mida beesha Gadabiirsi qaarkood xilligan ay bannaanka keeneen xogaha arrimaha loo haysto Suldaan Wabar ee xilligan sii cuslaynaya arrinta taagan iyo tallaabooyinka xilligani soo baxaya ee ku aadan arrintaasi iyo go'aanada kale ee xilligani soo ifbaxaya ee sida xooggan xilligan usoo kordhinaya go'aanada jira iyo muuqaalada arrintaasi ee xilligan soo ifbaxaya ku aadan xaaladda Suldaan Wabar iyo sidoo kale arrinta baaritaanada xooggan ee ku bilowday, sida xubno ka mida dhanka beesha Gadabiirsi iyo xubnaha qaar ee soo bandhigayaan ee ku aadan arrinta Suldaan Wabar iyo sidoo kale arrinta xabsi guriga ee xilligan uu wajahayo ee deegaanada halkaasi, sida xoogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muuqaaladan ayay kaga hadleen xubno kala duwan oo soo bandhigay arrintaasi iyo tallaabooyinka la xiriira arrinta xabsi guriga ee Suldaan Wabar.
Odaygii Suldaan Wabar waxaa laga dhigay xabsi guri, hodheelka uu ku xidhan yahay. Sirdoonkii Somalilantaa wareysanayaa. Kulanadii uu Muqdisho kula kulmay Turkiga iyo China iyobaa laga wareysanayaa, waana loo diiday inuu magaalada Boorama iminka yimaado. Ninkaana dhibaatadaasa haysata, afduub baa lagu sameeyaan u malaynayaa. Anigu inuu afduub yahay unbaan imika u fahmay. Ninkaana wareysi baa ku socdaa.
Oo isagana hawshiisu way kakan tahay magaalada Hargeysa, madaxa la iskula jiraa. Qaarna waxay leeyihiin ha la sii daayo, qaarna waxay leeyihiin ninka lagu sii deyn maayo shacabka oo magaalada Boorama lagu sii deyn maayo, inuu dadka kiciyaa laga yaabaa. Ilaa iyo inta aanu baaritaanka dhammaystirayno ma dhaafi karaa la yidhi. Xarunta CID da loo ayaa u tagtaa, waraysiyaa lagu wadaa, ma garatay? Arrintaasna waa arrin hadda soo korodhay, xogtaana waan soo helay. Arrintaana oo ninkaasna waa maxbuus.